Lama soo marayo 11 saac haddii la gaaro, dadku waa la celiyaa.
Fadhiga maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda ee Soomaaliya qeybta lixdanaada waliba geeka laka dhugunsaday kiis dil eh oo sujaysidii eedeysane dable booliisa Ismaaciil Cali Maxamed oo 29 sano jir eh oo dilanka jaysidii magaalada Baydhabo marxuum Huud Xasan Cali markii taariikhda hayti 11-da bili tobnaad 2019-ka. Wayba fadhiga maxkamadda laka dhugunsaday kiiska dilka ka suganay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qeybta lixdanaad Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan usoona faahfaahiyay kiiska fadhiga maxkamadda horyaala.
Ka tirsan rugta booliska suuqa Balka, waxaa lagugu eedeynayaa dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Huud Xasan Cali, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii tobanaad 2019, degmada Baydhabo, gaar ahaan suuqa Balka, dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo aayadda 33aad iyo 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad ee xeerka ciidamada qalabka sida.
Eedeysane dable booliis Ismaaciil Cali Maxamed ya sharaxay qaabka dilkuusan jaysidii.
Dilka kas ayuu kas maahayna kama ayuu ahaa. Anaa iga fakatay xabad. Saac iyo bar habeenimo ayaan roonda ka imaaday. Meeshana lama soo marayo 11 saac haddii la gaaro, dadku waa la celiyaa. Meesha xarunta ay ka taasho dadkii see loo celinayay, wiilaa waarda saarnaa, anaa bedelaayay. 4 saac, 3 saac iyo baran roonda ka imaaday. Waqtigii ani aan imaaday oo qolkii aan galay, dharka isku soo bedelay, ninkaan ayaan soo galay. Ninkii istaag, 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 istaag siduu dhahay, waa ka daalay tali cunugii iyo waxaa soo baxay wiil kale iyo ani. Istaag, istaag, qoryaa la iskula qabtay, dhaaf xabada kuridina, xabada kuridina, soo lee meesha soo maray oo caatimaayo. Waxba igama qabanaysin ninkani, waxa aan ka haystaa iisoo dabagala.
Dhugunsidowka markhaatiyaasha baarayaasha kiiska dilka usujaysidii eedeysane dable booliis Ismaaciil Cali Maxamed iyo xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabkooda ee qeybta lixdanaad ku osatay garsooryaasha maxkamadda ciidamada intii USA mutaysada eedeysanaha isla iqaabtiisu injaysidii qisaastii marxuumka.
Kiiskan waa cadyahay, shaki kuma jiro, maadaama aaladii hubka lagu geystay ay tahay mid xoog badan u baahan in maraaxil badan ay soo marto, xabadda la raacsiiyo, ammaanka la furo, keebka la taabto, la rido, maadaama ay u baahan tahay shaqo dheer ay u baahan tahay in la marsiiyo. Marka waxaa cad oo aan shaki ku jira inuu dilkaas dhacay. Waxaan codsanaynaa inuu muteysto eedeysanaha isla ciqaabtii uu geystay oo ahaa qisaastii marxuumka. Maxkamaddu ay mahadsan tahay, isla markaana loo xukumayaan codsanaynaa xukun waafaqsan shareecada Islaamka.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda ee qeybta lixdanaad Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan yaa hiri fadhiga maxkamadda.
Maxkamaddu intaan ayay ku eg tahay, wixii go'aan ahna dib ayaan ka soo saaraynaa. Maxkamadduna way xiran tahay. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin dhammaan.
Faysal Dhaay Xuseen, Raadi ee Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.